In xafiis laga furo oo dowladda lagala shaqeeyo magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Arrimahaasa marka ayay muhiimadda ay tahay.
Waa gartay.
Ahlu Sunna marka warmurtiidkaas ay soo saartay, abaabulkiina wuu socdaa, taladiina way socotaa.
Waa gartay.
Marka meel maanta lagu kala maqnaado lama joogo.
Waa sidaas. Waxaan kaa rabaa xilligii aad dagaalkan bilaabayseen iyo hadda in uu farqi u dhexeeyahay waa isla fahanay oo iskuma dhowa runtii. Markaasina dadka waa koobnaayeen, dadka ku dhiiran karaba in ay wax ka sheegaan, inay la dariraan daayo. Marka hadda waxaa muuqata in nimankii ay jabeen, meelo badan laga saaray, ummadda dhibaatadii ay ku hayeen meelo badan ummaddii ay ka xorowday. Waxaad iga warantaa marka laga hadlayo hadda deegaanada Koonfur Galbeed oo ka mid ah meelaha ugu daran ay dhibaatada ka wadeen muddadii 10-ka iyo dhowrka sanadeed soo dhaafay. Iiga waran dadka caadiga ah ee aan Ahlusunna Waljamaaca kolley dadka o dhamaa wada ah oo dadka caadiga ah oo deegaanada waxay muhiim u yihiin dagaalka. Marka waxaad iiga warantaa abaabulka iyaga dhankooda ah iyo sida ay niyaddoodu tahay, bal iiga waran.
Waa mahadsan tahay. Koonfur Galbeed waan kuu sheegay aniga dhowr hal sano ama zada soo joogay. Intaas waxaan u joogay isku dubridka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo wacyigelintii dadki inaan isku hagaajino, ayadoo dowladda Koonfur Galbeed ay gacan igu siinayso arrinkaas.
Waa gartay.
Marka meel fiican u marayaa, diyaar wey shacbiga in ciidamadooda garab istaagaan bay diyaar u yihiin. Dad la wacyigeliyey u diyaar garoobay inay maaragtay ciidamadooda garab istaagaan, dagaalkana ay ka qayb qaataan ay joogo Koonfur Galbeed. Midda kale waxaan rabaa inaan sheego, hase ahaatee anaga Soomaaliya la yidhahda dadka dhibka lagu hayna anaga waay. Anaga inaan tashano horta kow, dowladdeena garab siino, shacbigan iyo dhammaan aan isku tashano waan soo jeedinayaa. Waayo dowlad kasta dan bay leedahay, Soomaaliya dan bay ka leedahay haa ajnabi ah.
Oo ajnabi ah. Aye.
Markii aan ku mashquulin
Waa gartay. Hadda waxay taagan tahay macnaha maxay noogu tari karaan iyo maxay nimankaasi noo taakuley waayeen iyo ma taagna.
mataal ha
Su-aashaan ku weydiisha Isaaq waxa weeye, adoo mahadsan, deegaanada Koonfur Galbeed sababta hortaagan is leedahay adiga muddaad joogtay waad ka warqabtaa, waa la iclaamiyey dagaalkii, haddana weli ma bilaabin. Marka maxaa is leedahay waa hortaagan yihiin?
weriyaasha in badan ba arrimahaas i weydiiyaan.
Haye.
Koonfur Galbeed dagaalkeeda wuu bilowday, si fiican u maqla maanta.
Haye. Waana socdaa.
Dagaalkeeda wuu socdaa, waa bilowday. Waxaad ku ogaanaysaa madaxweynihii Koonfur Galbeed tuutiisa isagoo ku jiro ayuu Diinsoor, Qansax Dheere, Waajid ayuu taagan yahay.
Waa gartay.
Intaas ciidamada amar la siinaya, ciidamada maaragtay waajibaadka la abaabulaya.
Oo la abaabulaya. Haye.
Dagaalku wuu bilaawdayba. Wasiirka gaashaandhigga jooga waad arkaysaan, dagaalku wuu bilowday, wuu taagan yahay, wuuna socdaa.
Haye. Ugu dambeyntii Sheekh Isaaq, anagoo waqtigaaga qaaliga kaaga mahad celinaya, qaybihii dambe aan isla soo gaarnay, adoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta warbaahintii qaranka Radio Muqdisho stuudiyiisii sideedada joogtaa, si toosaa lagu dhageysanayaa.
Idinkaan arki doona.
Maxaad soo jeedin lahayd adoo khibradaada ummadda uga faa'iideynaya, rajada muuqataahi arkaya sida ay xaaladdu tahay, abaabulka dadka iyo dowladdii iyo adduunyada iyo in badan xaqiiqdii sida aan ka warqabno nala socota, maxaad is leedahay waa laga gaari doonaa dagaalkan ka dhanka ah kooxdan argagixisada ah?
Dagaalku hadduu saan kusii socdo, hawliga hadduu ku socdo sida Koonfur Galbeed hadduu aan ku sheego ka bilaawanahayo ama bilaawdayba, Galgaduud hadduu ku socdo iyo Galmudug dhammaan sidii ku socday ku socdo, beryahan hogo waxaan aragnaa in habaagsanaan hogo ku timaad.
Ko.
Arrimahaas waxay jiraan ma aqaan kulley, taas dowladda ayada loo daynaya, laakiin waxaan rabnaa in marna aan loo joojinin Shabaab dagaalkiisa la joojinin
Waa saas, waan fursad la siinin.
oo fursad la siinin. Haddii fursad la siiyo, hadda fiiri Mudug ilaa maaragtay Shabeellada Dhexe dagaal qabiil baa bilaabaday.
Waa saas.
Waa siyaasad ayaga waa ka dambeyn karaan, fursad ay u tahay ayaga naftirkooda.
Waa saas.
Waayo waxay xakeynayaan la dagaalintii lagu jiray halkaas ku wajahayaan oo waxaa waaye dowladdii mashquulinayaan.
Waa sida.
Waayo dowladda haddii shacbigeeda ay dagaal ay isleynayso inay dhexgasho waajib muqadas waay, kor ku saaran waay.
Waa saas.
Taas marka waxaan leeyahay horta dagaalka waa inay joojiyo ku baaqa. Tan kale waxaan leeyahay in Shabaab lasoo afjarayo oo waqtigiisa soo gabagabooyo waxaad ku ogaanaysin Ilaahay fadligiisii awal ma dhici jirin ulma is abaabinayso hotel intay shir ku qabato ay dhehayso khawaarijta dhehaysa lama arki jirin.
Waa saas.
Culimada cid u dirsatay miyaa jir? Dowladda maa noo dirsatay? Haddii shirka haddaan qabanayno aan dowladda aan ku garabsaan aan leenahay nooma dirin.
Waa run.
Dowlad jecelkii iyo dalkii horumarkii iyo waxtarkii muuqdo ayay qayb ka tahay.
Waa run.
Shabaab marka waxaan leeyahay waqtigiis waa gabagabo, dhammaad weeye. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed, ciidamadiina qaranka iyo dowladdiina garab istaaga si loo soo afjaro nimankan idin diiday inaad maaragtay hawshiina khaaska aad qabsataan, horumartaan, idin diiday nabad ku noqotaan si berisamaadkii loo gaadho.
Shaqaysataan oo holiina qabsataan oo horumartaan oo aad nabad ku noolataan sida adduunyada kale. Aad iyo aad.
Marka insha Allah shacbiga Soomaaliyeed waa in dowladdooda garab istaagaan. Dagaalka shacab iyo dowlad waa la wada galayaa, meel wada istaaga la joogo lama hayo.